Waxaa yimi taliyihii bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyahaas wuxuu ii sheegay inuu arrin iiga baahan yahay, isna uu ii fulinayo wax kasta oo bilayska khuseeya. Waxaana arrintu maxay tahay? Taliya wuxuu intaanan arrinta odhanin, khadkaaga telefoonka nambarkaaga hortay si aan kaala soo xidhiiray. Taliyuhu wuxuu telefoonkayga kusoo daayay $3,000 oo lacagta dollarka Ingiriiska ah. Waan yaabo, waxaan taliya lacagtani maxay tahay? Wuxuu yidhi shir saxaafadeed baad qabanaysaayo waxaad odhanaysaa waxaan taageersanahay arrinta banka Qoolcaday. Filimka Qoolcaday halku ka yimaan idiin sheegaya. Waxaan taliya waxaanan garanay weligay kama hadal. Maalintii hore xaafadda iyadoo dhaniyaacisay Salaxlay tagtayna ma tegin oo gurigaan iska jiifay masallaha. Baraabagos rag saaran oo cadhaysan oo aanan qof garanaynin in baskoolad dakada laygaga qabto, laba nin gacmaha kala qaadaan, gaari qasab laygu saaro baraabogosa oo inay gang yihiin oo aanin dirays xidhnayn iyo inay jiri yihiin iyo inay shifto yihiin iyo inay waala yihiin midna aanan garanaynin. Gaarigii markaan raacay baa halkaa shaliish layga geliy, lagu dhufta qac, labada gacmood baa la qabta, halkaa lugtana waxaa lagu dhuftay qori dabadii, xaggaa dambena qori baa lagu dhufta. Midna dhirbaaxo ayuu la dhacayaa ku yaroo dhuwan oo madow, isaguna dhirbaaxada wejiga ayuu adeegsanaya. Iyar markaan halkaa fadhinay baa lay geeyey saldhigga la jaara Shiraaqle ee Macallin Haaruun. Deetana saldhiggaasi dumar iyo malaadad baa soo yaraag istaagay, askarina wuu xanaaqay sida layla dhaqmayo. Ninkii saldhigga haystay wuxuu dalbaday in si deg dega looga saaro. Saddex gaari oo qabaalaa la keenay. Waxaa la yidhaha laga wareejiyo waddada Daamiinta New Hargeysa yaan la marinin, ee ta madowga iyo balliyada la dhex marayo ha laga wareejiyo, xaruntii CID da ha la geeyo. CID dii markaan tegey qol yar bay geliyeen ciidamadii mee gawaadhidaa layga reeba oo si wanaagsan dee runtii wax dhiba iyagu aan ii geysan oo saddexdii qabaal markii layga reebay dibadda laygaga reebaa qorya lay geliyey, afka iyo sanka ayaa sidaa loo qabtay iyadoo la dalbanayo muxuu ahaaye passwordka telefoonada. Markii uu soo galay gaariga uu leeyahay Cabdidheere ayaa la yidhi gaari uu soo galay, uu soo galay oo waa la yaacay. Yaa soo galay baa ninkuu yidhi. Wuxuu waxaa soo galay taliyihii bilayska oo daaradda fadhiya. Horta markaas iyadu joogsatay in dee gacanka adeegsigii ay dhacdo oo ay samayso. Maalin baan garnaqsaday oo taasi garnaqsi bay ahayd, waxaan lahaa waardana kala qabta. Hase ahaatee dee garnaqsigii waa kii dhacay, xukunkii dhacay. Aniga iyo ninkaynu is haysanay xukunkii u dhacay oo dee sidiisa geed kasta iyo meel kasta lagu gobaadsado oo waxa weye jallaafo kasta dee halaysu dhigo oo hala sameeye, xukunka ku reernimo iyo ku dowladeedba u dhacay. Oo aniga Jaamac Gaabush waa la kala xukuma oo dee waata 8 cisho xabsiga ugu jiray soo dayn baryaa. Wuxuu ahaa 5 sano oo xukuna oo laga baryaayo dagaalkeen iyo Jaamac Gaabush dhexdeeda maray inaanay dhicin 5 sano xukuni. Sidaan dee anigu wax moodayay iyo siday wax noqdeen dee horta taasi laba kale oo qodob oo kala duwan ayay taasi noqoto. Anigu sidaan wax moodayay dee labana shacab aanu ahay oo is haystaa, laakiin dee ana shacab baa noqday, isna xukuumad buu noqday, oo taa iyada halkaasaynu iska dhigaynaa. Xukunkiina wuu dhacay. Garxajis, Wadani, UCID, Kulmiye iyo Kaah wax isku walaaqan maaha. Garxajis waa reer anaa u caaqila, waa laba abo wada dhalay iyo wad walaala, laakiin mabaadi'da siyaasadeed ciqaab ku mudan maayo Doctor Cabdiraxmaan inuu xisbiga Wadani ka dhex samaysto xisbiga UCID. Barnaamijkeenani maanta wuxuu daaran yahay siday xu dhaceen iyo realityga iyo xaqiiqda. Wixii dambana dee waynu tafaasiirteeda iyadana gadaal baynu ka wada tafsiiri doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhaceen. Mid waa mido waa siday ku dhaceen, midna waa sababtay ku dhaceen. Maanta sababtay ku dhaceen baan dee idiin sheegaya oo aan idiin tafsiiraya. Waxna waa xulo, dee hadallada qaarkood waa xulo, qaarna waa xal, oo dee xal bay ahaayeen waqtigoodii iyo goobtoodii la joogay. Waxna waa xul oo dee waqtigeedii goobtoodii ayay iyaguna u baahnaayeen. Lakin waxaan filaya inaad si fiican i maqlaysaan. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo bahda idaacadda Radio Alcadaala ku xidhnaan jirtay oo dhan. Dhammaantiin waan waa salaamaya. Runtii ma aha nin cataaba inaan ahay oo waxaasaa laygu sameeyey Oo cataabaya. Mana ihi nin ashkhaas la loolama, dowladaha mooyaane iyo xukuumadaha. Wasiirada ma loolano, xildhibaanna ma loolano, siyaasiyiin ma loolano, shacbi ma loolano. Wuxuu yidhi caddaankan wada loolana, madow ciseyn mayno. Horta madaxweyneyaasha iyo xukuumadaha mooyaane ashkhaas ma noolaano. Laakiin arrintani waxay culays yar la noqotay wixiiba wixii dee maaragtay salladii aan siday ayuunbaa waxa weeye dee halkan taagnayd ee basketkeena khudradda ku guraynay unba waxaasi karta kasoo baxeene. Dee may ahayn wax meel kale iyo dhinac kale iyadu aragtida ka dhacay. Jaalaya, aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Xaqiiqiyo realityga horta maanta daan idinkala hadlaya waa nihaayadii. Nihaayadaan idinkala hadlayaana waxa weeye waa wixii dhacay. Maalin baan garnaqsaday oo taasi garnaqsi bay ahayd oo waxaan lahaa waardana kala qabta. Hase ahaatee dee garnaqsiga waa kii dhacay, xukunka dhacay. Aniga iyo ninkaynu is haysanay xukunkii u dhacay oo dee sidiisa geed kasta iyo meel kasta lagu gobaadsado oo waxa weye jallaafo kasta dee halaysu dhigo oo hala sameeye, xukunka ku reernimo iyo ku dowladeedba u dhacay. Oo aniga Jaamac Gaabush waa la kala xukuma oo dee waata 8 cisho xabsiga ugu jiray na la kala xukumay. Marka horta tan maantaan idinku imanayaa maaha Garxajisweyne iyo garnaqsi, Isaaq iyo Somaliland toona maaha, Soomaali weynna maaha. Laakiin nimaan dee xajoogayna indhuhu ka ridaaye in aan dee horta idin faahfaahiyo siday xu dhaceen un baan mawduucan maanta u qabta. Kii hore wuxuu ahaa war dee waxa weeye dhibaatooyin horaa soo dhacay, 5 bilood socday, aynu qaranaynay oo tolnimo loo qarinayey oo aynu tolnimo qaranaynay, laakiin dee xukumaynu nidhi oo hala galo. Horta cid gashay may jirin, laakiin xukunkii baa dhacay. Xukunkii markuu dhacayna dee aniguna waa anigii tii ka dambeeyey ridayeydi. Dee maadaama xukunkii dhacay, dee wax kastabaana dhabarka ku qaadanaya. Xukunkii wuxuu ahaa 8 cisho, wuxuu ahaa garaac, wuxuu ahaa dukhaan, wuxuu ahaa dee tiimbii qaba in lala seexdo, wuxuu ahaa soo dayn baryaa, wuxuu ahaa 5 sano oo xukuna oo laga baryaayo dagaalkeen iyo Jaamac Gaabush dhexdeeda maray inaanay dhicin 5 sano xukuni oo shanta uu madaxweynuhu dalka hayaba aanay suurtagelin. Taasi markaa ergo weyn bay ku dhacday, qadarka Allay ku dhacday inaanay xukunkaasi dhicin, 8da cisho xidhnaado, iyo erge aad u fara badan ayaa ku dhacda in la sameeyo dee kaysas kala duwan iyo dariiqyooyin. Taasi qodobkeeday lahayd. Marka horta qofowna maanta ha ka filanin halkan inaan yaallo inaan leeyahay waxbaan garnaqsanaya, hana ka filanin qof inaan leeyahay waa nin lasoo dhibaateeye baana dulmanaanaye, muxuu ahaaye, dee ciddaasay ka jawaab. Hadda soo ma maqlaysaa? Mana u fadhiyo nin cataw iyo calaacalo, laygama baran, dhaqankayga maaha. Xaasha nin nimanka xistiye xumihii waa yaab. Ninka yidhaa Liibaan baa cataabaana calaacalaya, ceeb weeye. Ma inuu qaadan waa iyo wixii xaafadda dhexdeedii ahayd oo daan waxaba xaafad u wada haystay oo dee wuxuba sallad ku wada jireen, mise inaan nin cataabo oo wixii dee la yaab ay ku noqotay mooyaane, laakiin nin cataabo maihi. Marka taasina waa ceeb weeye. Hal maalin baan soo hadlay, halkaa maalin dhibaatooyin jira ayaan si life wixii dheriga karka maxaa ka keena kulaylka, tiina xukunkeedu uu dhaco. Anaa idiin sheego, waa 8 cisho oo xukuna iyo qaraac iyo waxa weeye dee Ilaahay baa wadka saare ee ku talagal dil badheedha oo dee taaluun ay ka adeegtay iyo qadar Alle. Hadday tolnimo tay iyo hadday reernimo tay iyo hadday xukuumad tayba, taa waa la xukumay Jaamac Gaabuusho. Dee waa kii xukunka dhacay oo daawadaha Somaliland oo dhani ka wada ahayd ee daafqalaqaadka idinku wada ahayd. Horta say waxu dhaceen dee si falxun bay ahayd. Ma sidaan horeba idinku sheegay dee mawqaadan waaga mise in dunida wax kastaaba ka dhacaan? Uqaadan waagu waa halkeeda ee dee dunida wax kasta way ka dhacaan, wax kasta dunida way ka dhacaan, oo tallaabo kasta oo adduunyada ka dhacdaa sideeday u dhacdaayo. Qodob kasta oo waxa weeye dee dunida aynaan ku aragi ma jiro. Laakiin waxay ahayd uqaadan waa. Maalintaa dee aan garnaqayey, waxaan garnaqayay madaxweynaha iyaga iyo dowladayada, hadday xukuumad iyo shuruuci jirto iyo sharciyo lagu kala baxayo, iyo hadday tolnimo jirto oo tolnimo lagu kala baxayo, oo dee dhibaatooyinkaa socda dadka wada Haddaan anigu wadana laygu dhalibana wadaa wadee fadhiiso, haddii dee cid kale wadana in la joojiyo. Laakiin shaw dee nin xukuumad la garnaqsanaya baan ahaay. Arrintaas waxay noqotoon xukuumad inay ahayd uun dee arrin xukuumadeed oo aanay ahayn, aanaan ahayn dee laba nin oo garxajise, aanu ahayn laba nin oo xukuumada, midna xukuumad yahay, midna uu shacbi yahay. Meelaan taa la waayey oo qodobkaasi uu ahaa qodob aan la waayey oo dee aan xisaabta igu jirin, mise sidaan dee anigu wax moodayey iyo siday wax noqdeen, dee horta taasi laba kale oo qodob oo kala duwan ayay taasi noqotay. Anigu sidaan wax moodayey dee laba nin oo shacab aanu ahay oo is haystaa, laakiin dee ana shacab baa noqday, isna xukuumad buu noqday, oo taa iyada halkaasaynu iska dhigaynaa. Xukunkiina wuu dhacay, xagga talweynahana uu ka dhacay oo aamusnaan buu ku dhacay oo qodob dee sidiisii loo fuliyey buu noqday. Xaggii xukuumaddana wuu ka dhacay oo dee waxa la Liibaan oda shacab baatay, Jaamacna waa xukuumaddii. Marka taas iyada way dhacdo horta dee ganacsi kaasaa u dambeeyey oo taa iyada qodobkaasaynu ku dhammaynaynaa. Shantaa bilood horta waxaa dhacay dee wax la yaab lay ahayd. Qodobka koowaadee dee aan idiin sheegaya waxa weye, dalka markii aan tegey dee dhibtii iyo qayladii iyo sawaxankii iyo diyaarad ka dejintii waa taa la socoteen oo barnaamijka waxba idinku celin maayo. Hal qodob bay ahayd oo dee xukunkii Muuse Biixna wada xukumay aniga Jaamac Gaabuush ayay midna ahayd war kayska ha laga dhigo waxba waa lagu waayey, midna waxay ahayd kayska ha laga dhigo cafis. Aniguna waxaa la degdegayay waataan idiin sheegay waa amuurihii khuseeyey kheyr sharciga ahaa ee lasoo dhiibay inaan dib uga tago. Isna wuxuu diidanaa cafiska. Marka taasina dee imika ganaqsi maaha, mawduucayna horey ku jirtay. Dabeetana maalinta awood dowladnimo isagoo adeegsanaya ayuu arrinkaa dib u celiyey oo dib u celis ay ku timi. Horta halkaa waxaa ka daarmay qalindaar, qalindaar runtii aad iyo aad iyo aad u weyn. Intaa wixii ka dambeysay, sababaha dambeen isku qabsanayno dee waa sababooyin xaafadda dhexdeeda iyo qaabka reerka G36 tacabka fara badan iyo dadaalku iga galay inaan wax kala dhex gelin aan de sida iyo sida laysugu hayn lahaa. Maaha arrimo xukuumadeed, waxay ahayd arrimo qoys, waxay ahayd arrimo tolnimo, waxay ahayd arrimo qabiileed oo de waqtiga aan si adag ugu dhegsanaa in aan ummadda maaragtay shuush lagu la dhex gelinin, iyada oo dee qaabka uu ku tala bixinayaa ay ahayd arrimo aad u khaldan. Qaar waaba iska maqasheenoo de waxay ahayd arrinta Mooge iyo dee danaha guuda mujtamaca sidii ummadda laysugu hayn lahaa, oo dee qorshuhuna ay ahayd uun dee Jaamac leeyahay aynu dadweynaha Mooge ka reebno oo Kaah buu dhuumasho kula tegayna Mooge. Anna aan leeyahay war u kala reebi mayno ee xal dhexaa la isla helayaayo madaxweynaha musharax malabaada iyo guddoomiyihii oo muxuu ahaayey Xirsiga. Dee madaxweyne markuu mar labaad sharaxo 45 cisho gudahood aynu ku saarno guddoomiyana ka dhigno, Xirsina musharax ka dhigno. Markaa qaabkaa dhexe, laakiin qaabkan dadweynaha lagu reebaye ee mooshinka iyo dacaayadaha la fangaraynayo dee inaga daa, waxa weeye arrin aada u qarsoon. Marka taasina waa tii kaliftay inaan anigu soo qoro dee muxuu ahaayey Mooga mooshin laga keena inay dhibaato tay oo ay ceeb tay oo ay fawaaxish tay. Manada ku taageersanay, nin ku adag baan ahaa markii horeba inaan intaasoo siyaasiyo garxajisa dee aan ka reebo madaxweynaha maanta talada haya. Maadaama oo madaxweynaha maanta talada haya, de haddii aan ku gardaranayno idinkaa sheegi, laakiin inaan ilaashado weelkii ummadayda midnimada iyo wadajirkeeda qodob muhiima iga saaran. Shalay ugama aaba yeelaynin inaan Gaboose idhaa fadhiiso, Faysal idhaa fadhiiso, dadka kale idhaahdo fadhiista oo Doctor Cabdiraxmaan hala sameeyo. Isna wuxuu leeyahay laba guddoomiye ma hayno, laba musharaxna ma hayno. Sidaa daraaddeed shacbiyaddii wuxuu la tegayaa Kaahe ka reeb, ma qoyskii aad ka tirsanayd iyo odaygii aad dhistay baynu ayaad Liibaanow muxuu ahaayey ayaad u diidantay musharaxnimada. Maya baan idhi, xal dhexaan keena ilaa oday baan ahayd. Xalkaa dhexaan keenay waxay ahayd inuu Xirsi guddoomiye ahaado, madaxweynuhuna mar labaad isharaxo. Haddaba wallaahi madaxweynuhuna mar labaad isharaxo. Maadaamuu madaxweynuhu mar labaad issharaxayo, Aynu Jaamacow qorna warqadii xisbiga Kulmiya ku kala baxay oo ahayd 45 cisho markuu madaxweynaheenu is-sharaxo, 45-kaa cisho Xirsi ha ku noqdo guddoomiyihii, 45-kaa cishona Mooga ha ku noqdo guddoomiyihii sanadka bacdi. Maya ee dad kalaa jiro oo 10 sano sugaya oo haddii ururada la furo dib loogu furayo, kuwaasba way ogolyihiine. Anigu warkaan ku hayaa waxa weeye si qarsoodiyuu tegay. Waxay dadka calooshooda laguma xukumo. Haddaba waxa weeye lilahi waaxid alqahaar wa rabbulkacba, dadka calooshooda laguma xukumee. Hadduu ka dhuumasho ugu tegey, dee dhib ku jirtaa ma jirto. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Maalintii dambe aan anigu TV-ga soo fadhiisto, deetana waxaan caddeeyey in madaxweynaha aanu sharax horta u ogolno inaan diidanayn. Xirsina waxa weeye codka Habar Jeclo xisbiga lagu siiyey, Moogana uu noqon doono guddoomiyihii xisbiga. Haddaa maqlaysaa, maalintii dambe ambasadoor baan soo galayoo inan baan idhi video duub, ma dembi baa haddii Kah lala kulmo? Jaamacow baana madaxweynaha maanta fadhiya waxaan ku raacay oon ku taageeray inuu xisbiga UCID intuu ka yimaado xisbiga Wadani la galo oo uu taageero. Taasaan ku taageeray baan idhi oo masaaka madaxweyne kaga dhigay. Haddaba maqlaysaa, taasaan ku taageeray. Dhibta ku jirtaa maxay tahay? Haddii han siyaasadeed nin wato, ma inaynu ka buraynaaba? Haddaba maqlaysaa, garxajisnimadu waa walaal iyo qodob iyo wada jir, laakiin inaan qof dembi ku yeesho han buu yeeshay oo markuu sanadkan maayarnimadu dhammaato han buu noqonayaa, hankaa Cirro kama burayn baan idhi. Faysaloo 17 haya iyo Cirro 44 haya ayaan keenay. Ummadda inaan laysku hayo oo walaaltinimada laysugu hayo, wadajirka laysugu hayo, caaqil baana mas-uuliyadda iga saaran waxa weeye ummaddaa in laysku hayo ee ka daa. Horta colaadda iyo cadaawadda u weyn ee igu bilaabmatay waxay ahayd inaan sidaan shalay u taliyey maantana u taliyo. Taladaasina maaha tu dowladeed iyo tu xukuumadeed iyo tu Somalilandnimo, laakiin taladaasi waxay ahayd talo qoysnimo iyo caaqilka ay igu ogeydeen ee Garxajis iyo wadajirkiisa, sidii ummadda laysugu wadi lahaa. Ma bere ma gaban oo qof ka gabada mihi aragtidu aaminsan yahay madaxweynaha maanta talada ku fadhiya in la dhiso aan rag badan ka reebo. Ma ka gaban, mana ka gabanayo arrinka saxda ah ee qodobka yaalla. Ma in ciqaabo lagu muto iyo culays iyo cadaadis iyo dhibaatooyin, mise inaan ka gabanayo in ummadda laysku hayo oo wadajirkeeda laysugu hayo oo qodobadeeda laysugu hayo? Kama gaban, si bareera. Shalay adduuni ma joojinin, qasabi ma joojinin, nin iguma biirinaynin inaan talada qaabkaan u arko sax inay ku tahay wadajirka iyo midnimada ee kursi mar walba lagu gaarayo inaan sare u qaado. Saakana qiimo kastay ku kacaysay waan gaadhay. Taasina waa takalifaysay 5 sano ma lagu xukumaa iyo ma laga daayaa. Waana qodobkii ugu adkaa ee dhagahayga ku dhaca. Horta arrinta Mooga taasay ahayd. Manay ahayn Khadar iyo Mooga isku haysta maayir, ee waxay ahayd uun aragtidaasi Mooga dadkaa laga reebo, 10 sano ka bacdina ha laga wada hadlo masiirka walaaltinimada, wadajirka iyo siyaasadda mabaadi'da ee aynu walaalka ku wadanahay inaynu dhisno, kolba halkii saxda u aragno aynu keenno. Kama baqan oo dib ugama joogsan, isi bareeraan yidhi. Waxaan Jaamaco shalayna talida waxa weeye waan soo jeedinayay, saakana soo jeedin baan lay. Fulinteeda, qasabkeeda iyo jujuubkeeda ciddii leh iyadaa leh, laakiin Jaamaca anigu talada maanta aniga waxa weeye dee sida ila muuqataan keena. Ma odhanayo Mooge ma ogolid inuu madaxweynuhu musharax noqdo, mana odhanayo madaxweynuhu isma sharaxi karo, mana odhanayo Moogaynu dadweynaha ka reebeynaaye. Xalka dhexaynu haynaa waa nidaamka warqadda ee 45-ka cisho ah weeye. Ummaddaana aynu isku hayno. Hadday taasi dembi tahay, ninkii yidhi baanay. Hadday taasi xaaraan tahay, ninkii sameeyey baanay. Hadday taasi dunuub tahay oy tii shalay dembi ahayd tamaantuna dembi tahay, nin halkii taagan baanay. Hadda qodobkaas oo caadi ma maqlaysaa? Cimrigayna erey aan aaminsanay iyo mabaadi aan aaminsanahay oo ummadda iyo mujtamaca iyo wadajirka iyo walaaltinimada dadweynaha u dana dib ugama fadhiisan, mana ka joogsan.
Nin xumaan ka shaqeeye maihi, nin degdegana maihi. Inaanan degdegin dadweyne waxay ku garanayaan 12 sano sawirkeedaan lahaa dushayda malaayiin lagu cunayey oy salaadiin ku cunaysay iyo jabhado. Siyaasadaha la kala tegayay. Rag 60 sano siyaasadda kusoo jiray ayaa Doctor Cabdiraxmaan habeen ka dhaqaaqayay, iyadoo ay mawjaduhu kacsan yihiin iyo iyadoo ay fadhiyaan, iyadoo jiilaal lagu jiro iyo iyadoo barwaaqo lagu jiro, intaba nin u fadhiyey baan ahaa oo mabaadi'diisu hal mar aanay isbedelin. Maynaanu mabda'aygu isbedelin, mise fudaydka iyo waalida iyo mabaadi'da rag ugu talagalay in ay iyagu iibiyaan iyagay latay ciddii ka iibsanaysaana hudheydhka iyo dharka bacadlaha iyo ka supermarketkaba suuqu waa furan yihi, intaba rag baa iibiya. Laakiin Liibaan waa Liibaankii shalay, waa kii maanta, waa kii talada iyo mabaadi'da iyo farsamada iyo mabda uu aaminsan yahay ku taagan. Arrintu markay halkaa taagnayd ayaa si kadisa hodheelka Ambassador aan isugu soo gallay, muxuu ahaaye, ina Xaashi oo meesha fadhiya moogana shaax buu ka cabaayey, wuu yimi. Yarkii baan sawir naga qaad, sawirkiisi anaa idhi sii daaye. Jaamac waxaan gormay dembi noqotay dadku inay kaahan siyaasadeed u doontaan? Garxajis, Wadani, UCID, Kulmiye iyo Kaah wax isku walaaqan maaha. Garxajis waa reer anaa u caaqila, waa laba abo wada dhalay iyo wad walaala. Laakiin mabaadi'da siyaasadeed ciqaab ku mudan maayo Doctor Cabdiraxmaan inuu xisbiga Wadani ka dhex samaysto xisbiga UCID, ma ku mudanayo. Moogana ciqaab ku mudan maayo inuu xisbi Kaah iyo Kulmiye iyo Wadani ku arko inuu weelkii beritoole uu xilka ku tegayey uu soo qaato, ciqaab ku mudan maayo. Inay sababto maaha mooshin, inay sababto maaha dacaayad, inay sababto maaha aflagaado, inay sababto maaha ku-xumayn, inay sababto maaha dadka aynu ka reebno oo dadweynaha aynu ka reebno oo gooniha u istaago. Haddaba maqlaysaa, isaguna inuu sameeyo maaha wax qalada oo ka dhana wadajirka, midnimada iyo xukuumaddii aniga iyo isaga iyo dadweynuhuba ay wada dhisaayeen. Raallina kama nihin, raallina ka noqon mayno dushayada in wax ummaddaa kala diraya oo waxa weeye kala baabiinaya. Raalli ka noqon mayno, roorona raalli ugamaanaan ahayn. Halkaa qodob soo caadi maydaan fahmin. Halkaa markay xaajadu marayso ayaa dee runtii inamo aanan de anigu awood ba ulahayn aan soo kaxaysto oo dalab ku yimi xukuumadeed oo guriga joogay laga gooyey lacagtii mushaharka ahayd, fakadna waa la qoray ciidamadoodii. Haddaa maqlaysaan, qof kastoo yaag istaagana xil baa loogu yeedhaa. Tiim dhan oo aflagaado iyo qalalaase wadana waa la diyaariyey, mooshinaa la kiciyey isagii ninkan kale ka dhana oo cadaalad daraa. Si aan anshaxa ka baxsan ayaa loola dhaqmay isaga. Dood uma taagni aniga sidii isaga loola dhaqmay, laakiin waxaan dood ka taaganahay anigoo Liibaana inaan mabda'a aan aaminsanahay eenu arko wadajirka, walaaltinimada iyo mustaqbalka dheer ee wada noolaanshaha ummaddan inaanan marnaba ka gorgortamin. Subaxba halkay taagantay aanan ka gorgortamin. Negotiation ma laha, wadahadal ma laha, talada waa la wada leeyahay, laakiin tu la isku jujuubo nin qaadanaya inaanan ahayn. Ragna waa ogyahay, rag horena waa ogaadeen, qaarna gadaal bay ka ogaadeen. Ragna waa ogaadeen, qaar harana qaar dambena gadaal bay ka ogaadeen. Horta arrintu dagaalkaasay ahayd oo wax weyn oo dhiba oo ku jirtay ma jirin. Ma ahayn dhib qabali ku salaysan sidaa moodaysaan, manay ahayn dhib ku salaysan cid kaloo gaara. Xaajadu iyadoo halkaa marayso oo waddadaa galbeed la yidhi 60 ciidanaa lagu sii daayey, halkaa biriishka dhinaca ha uga tallaabe, dhanka kalena ha uga tallaabe, oo eddadu ay ku dhimatay cisbitaalka Cosaba naftu kaga baxayso la yidhi ha ag marin, oo ciidan gurigii ay yaallaan, ayaa waxaan u qaadan waayey anoo ciidan guriga ii joogaan oo ay hubaysan yihiin oo xukuumadda gacanteeda ka timi in ciidan kale laga soo daba diro. Maa ku dhex dhintay ahayd. Waxaan qaadan waayey aragti bisha 6deedii 5tii galabnimo Hotel Ambassador waxay igu yimid taliyaha bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Waa maalintii lay walaaqayay fajida ee laygu xidho, iyadoo aragtida marmarsiyo looga dhiganayo. Way la noqon weyday. Liibaan baa aragti diiday oo midnimada reerka ku salaysan in lagu xidho, laakiin taliyaha bilayskaa ii yimi oo la yidhaa Cabdidheere. Cabdidheere wuxuu ii tilmaamay oo uu ii sheegay in ina reer Gabdoon oo qabo, inankiisuna ina reer Gabdoon oo qabo, uu yahay dhabal reer Gabdoon. Waxaan taliya, maxaa doonaysaa? Yaa yaqaana baa layidhi. Waxa layidhi Faysal Xiis baa yaqaana. Faysal baa igu yidhi waxa ku doonaya oo guriga igu yimi taliyaha bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdidheere. Muxuu kaa doonaya? Ma garanayo. Waxaanu dhal ambasador baan casarkii fadhiistaaye, dee halkaa ha igu yimaado. Waxaa ii yimi taliyihii bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyahaasi wuxuu ii sheegay inuu arrin iiga baahan yahay, isna uu ii fulinayo wax kasta oo bilayska khuseeya. Waxaana arrintu maxay tahay? Taliya wuxuu intaanan arrinta odhanin, khadkaaga telefoonka nambarkaaga hortaysi aan kaala soo xidhiiray. Taliyuhu wuxuu telefoonkayga kusoo daayay $3,000 oo lacagta dollarka Ingiriiska ah. Waan yaabo, waxaan taliya, lacagtani maxay tahay? Wuxuu yidhi shir saxaafadeed baad qabanaysaayo, waxaad odhanaysaa waxaan taageersanahay arrinta banka Qoolcaday, filimka Qoolcaday halku ka yimaan idiin sheegaya. Waxaan taliya, waxaanan garanay, weligay kama hadal. Maalintii hore xaafadda iyadoo dhaniyaacisay Salaxlay tagtayna ma tegin oo gurigaan iska jiifay masallaha. Haddaba wallaahi sidaa dee weliba lacagtii rasiidkiina waan hayaa, masallahaan iska jiifay. Taliya wuxuu igu yidhi, Liibaanow, waxaan doonayaa inaad intan shir saxaafadeed ku qabato, wixii dambena waynu ka wada hadlaynaa. Waxaanad odhanaysaa banka Qoolcaday waa wanaagsan yahay oo dadka waa u faa'iido. Banka Qoolcaday waanaan idiin soo dhigay rasiidhada. Weligeyna wax dee rasiidha iyo dhaqankaa ma aqoon, laakiin dee wax dhib weynima kuma jirto, dee lacag saadoo la diray wax ku dhex jira maba jirto. Waxaan weligay waxaanan garanaynin kama hadal. Halkaa waxaa degan shacbi danyara oo arigoodu ay cunaan, bankuna banka aroori ma leeka. Waa aragtidii aan dhiibtay, dembi iyo qalad waxay doontaba ha noqoto, ama kacdoon dadweyne ha noqoto, annagaa personally wada hadlayna. Bankuna banka aroori ma leeka. Reer Dhalo Daawud Garxajis la yidhahdaa intaa yar bay ku meermeeraane. Ma waxaa loo xidhayaa cawsguud oo deetana guddi baa furaha loogu dhiibayaa dadka danyarta, inaan cid kalena ka daaqin, iyaguna abaaraha ay galaan, inta kalena ay ka meermeeraan? Wuxuu yidhi anigu tafaasiirku siin maayo, waxaad ii odhanaysaa uun intaa, tafaasiir ka bixin maayo, xukuumad miyihi, laakiin si aanan dadka deegaanka isugu dhicin, dadyaga la aaminsan yahay baa taye, waxaad odhanaysaa uun Liibaanow banka. Intaasi marka ay tay ayaa Facebookaygii la jabsado, waxaa lagu soo qoray banka Qool Caday lacag baa laga cuna. Waa qoraal oo la jabsaday oo la soo geliyey. Maanta waxay igala hadlay bilayskii. Markii dambena waxaa la soo geliyey bankii Qool Caday. Eeg, waa dabankii maaragta, bankii Qool Caday baa la soo geliyey. Facebookaygii markii la soo geliyay, anina wariyaa u yeedha Horyaal TV, way hayaano soomay deyn. Waxaan arrintaa banka Qool Caday nin diidanna meehi, nin taageersanna meehi, waxay taba garan maayo, yaa laynoo tafsiiro. Waxaan sidii aan daba lagu gelina halkaa ma aragtaan, ha laynoo tafsiiro. Yarkii miidiyaha ayaa la qabtay, canjaradii baa la akhriyey 5tii galabnimo, iyadoo laygu ogyahay in ciidan guriga joogaan ayaa ciidan kala hubaysan oo baraboga saaran oo jiriya la diyaariyey. Maan diidin xadhigga. Xadhigga rag baa loo sameeyey, siyaasi oo dhanna waa la xidhay, madax dhaqameedna waa la xidhay. Horta dee xadhigga nin diidan maan ahayn. Haddii la yeedho aayar baan tegi lahaa, haddii telefoon laysoo dirana aayar baan tegi lahaa, haddii laygu dhaa dhaqaajina aayar baan tegi lahaa. Laakiin waxaan diiday barabogos rag saaran oo cadhaysan oo aanan qof garanaynin in baaskoolad dakada laygaga qabto, laba nin gacmaha kala qaadaan, gaari qasab laygu saaro barabogosa, oo inay gang yihiin oo aanin dirays xidhnayn, iyo inay jiri yihiin iyo inay shifto yihiin iyo inay waala yihiin midna aanan garanaynin. Gaarigii markaan raacay baa halkaa shaliish layga geli, lagu dhufta qac, labada gacmood baa la qabta, halkaa lugtana waxaa lagu dhuftay qori dabadii, xaggaa dambena qori baa lagu dhufta, midna dhirbaaxo Ayuu la dhacayaa ku yaroo dhuwan oo madow, isaguna dhirbaaxada wejiga ayuu adeegsanayaa. Ilaahay baa yaabii keenay. Iyar markaan halkaa fadhinay baa lay geeyey saldhigga la jaara Shiraaqle ee Macallin Haaruun. Deetana saldhiggaasi dumar iyo malaadad baa soo yaraag istaagay, askarina wuu xanaaqay sida layla dhaqmayo. Ninkii saldhigga haystay wuxuu dalbaday in si deg dega looga saaro. Saddex gaari oo qabaalaa la keenay. Waxaa la yidhaha laga wareejiyo waddada Daamiinta New Hargeysa yaan la marinin, ee ta madowga iyo balliyada la dhex marayo ha laga wareejiyo, xaruntii CID da ha la geeyo. CID dii markaan tegey qol yar bay geliyeen ciidamadii mee gawaadhidaa layga reeba oo si wanaagsan dee runtii wax dhiba iyagu aan ii geysan oo saddexdii qabaal markii layga reebay dibadda laygaga reebaa qorya lay geliyey. Afka iyo sanka ayaa sidaa loo qabtay iyadoo la dalbanayo muxuu ahaaye passwordka telefoonada. Ilahay baa yaabii keenay. Markii uu soo galay gaariga uu leeyahay Cabdidheere ayaa la yidhi gaari uu soo galay, uu soo galay oo waa la yaacay. Yaa soo galay baa ninkuu yidhi. Wuxuu waxa soo galay taliyihii bilayska oo daaradda fadhiya. Horta markaas iyadu joogsatay in dee gacanka adeegsigii ay dhacdo oo ay samayso. Lugtu way dhiigaysaa, halkana dhiig baa ka socda, dhabarkana jug weyn ayaa ku jira. Waxaan dalbaday biyo, waa shaygii quraatay ee aan markaa cabaayey, aan lahaa war biyo ii doona. Hawada iyo oxygeentuna runtii aad bay igu yaraata oo waa tii dee bahasha asmada laga keenayay si aan hawada ugu furo. Taana waxaa kalifayey runtii dee isku qabashada afka iyo sanka. Dhalinyaradaasi way caytamaysay, way xanaaqsanaayeen, runtii aad iyo aad bay u xanaaqsanaayeen. Cadaawad fog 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 ba ka muuqato, cadhaysan oo runtii aad u cadhaysan. Waxyaalihii dee muxsooyinkii ugu waaweynaa bay kamid ahayd. Halkaa markii aan tegey subaxii waxaa la dalbaday warqad rumaana mobilka lagu baarayo iyo 7 cisho rumaana. Maxkamaddii baanu gelinay, la geeyey salaadii subax markii dee waagu beriyey. Saddex qabaal baa horta saaran. Waxaan war maarga ka xisaabtan, hal gaaraa kugu filan oo dee ciidanba ma watide inaad maxkamadda tagto. Saddex gaari oo qabaala ayaa runtii qaaday. Saddexdii waxay dalbadeen in laba warqadood loo saxeexo ah rumaan inta la maxkamadaynayo iyo inta warqadii mobilka lagu fasaxayay. Mobilka markii ay marayso, mobilkaygu de waa mobile la xidhiidha salaadiinta Somaliland, la xidhiidha salaadiinta iyada, madax dhaqameedka iyaga iyo siyaasiyiin fara badanba. Carada dhalinyarada ka muuqatayna way ii muuqatay oo odaygii horreeyey ii soo gala waxaan faray inuu tago taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka in mobilkayga xidhiidhada iyo dadkaan la hadlayo dee dhalinyaradaas deydeyayaan oon wax dembiyo dee liibaan aanu jirin, mobilka muxuu ahaayey dee laga qaado dhalinyarada xadhaysan. Waxaa u tegey nin la yidhaahdo Ibrahim Raage oo reer Gabdoona. Deetana waxaan u tegey buuri taliyihii nabad sugidda, waxaan ku yidhi war mobilka ka qaad, haddaba maqlaysaa, oo dhalinyarada cadhaysan oo gacantooda mobilka ku dhacay ka qaad. Sida lai sheegay mobilka odayga taliyaha ayaa muxuu ahaaye la wareegay. Intaasi markii ay dhammaatay waxaa lay keenay jeelka weyn. Jeelka weyn madayaca iyo dadka timbida qaba iyo qolka 13-ka qof ay ku xidhan yihiin oo dee jeelasha dalka o dhan iska wada garanaysaan. Taa mooyaane la dhaqanka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood runtii dee niman aad u wanaagsan bay ahaayeen. Nin igu yidhi aniga Yonis baa dhalay oo Ciise Muuse oo haysta oo igu yidhi Xasan Dalabna, odayga Dalab Ciise Muusena waayo adeer ayaa markaa jeelka haysta. Odaygaasi oday yaroo boqor buu ahaa oo subax walba maaragtay dul taagan, xaaladeyda weydiinaya, aada u qiimo badan. Wuxuuna yidhi aniga dee waxa weeye war Yonis baa dhalayoo abtibaadii tayo dee dhibintaa kugu filan dee faraqabaad ku haysataaye, qolkaa dhowr iyo labaatanka muxuha dhowr iyo tobanka qof, 13-ka qof iskaga jiraana iska gal, muxuu ahaayey dee cunteeda. Marka nimanka cuntada laigu dhiibayay CID da joogaa shantii galab ilaa maqrib, salaadii maqrib markii la qabanayay ilaa subaxii hore, intaa horta cunto afkama saarin.
Waxay isu ka qaban weyday hoo cuntadan kuu sidnaa iyo dhibtii ay geysteen. Markaa Liibaan baa cunto diido, strike diiday. Markay suuqa ku maqlayseen, runtii dee may ahayn inaan anigu strike iyo cunto diidaye, ee waxay ahayd aamin darrada igaga dhacday. Dee qof intuu midi kuu sito haddana kule ho waxaan cab, dee labadaas isu kaa qaban mayso. Waxaan idhi wax cuntaan cabayaa ma jiro. War qof baana dibadda kaaga qaadna, dibadda taagana, qoysaskii baa keenayay iyo ummadii kale, ho cuntadan cun. Marka taa iyada waan diiday. Waxaan isu kay qabanaynaa afka iyo sankay qabataan oo naqaska igu dhejisaan, in gaarigii barabogosta igu soo dhex qaraacdaan, iyo inaad tidhahdaan hoo cuntadan cun. Labadaas niman yow isu kay qaban maysee, dee cuntayda waxba idin kama geline, wixii aad fushanaysaan iyo wixii aad samaynaysaan sameeyo. Nimankaasi taliya Arbac baa la yidhaha, waa runtaa, gobgoba dhashay weeye. Wuxuu yidhi cuntadii markaa iyada waan diiday. Duhurkii markii ay labadii ahayd ayuu taliya Arbaci yimi. Wuxuu yidhi sida ku noolaan maysid, waxaa la sheegay shalay maqribkii in aanad muxuu ahay qadadii shalay tole kugu dambeysay, maqribkii lagu soo qabtay, afka inaad wax saarta diiday. Waxaan idhi nimankaas ilaa shalay daan wada joognay, dee dhibaatooyin ba iga soo gaaro, waxaana nabara dadkii sameeyey, saaka cunto ka cuni maayo, halkanna waxbaba igaga mudano, dee waataa dhiigaysa. Wuxuu yidhi nin baan kugu yeeri doonaa yara egeega. Ninkii waxaan ka dalbaday oxygeenta, runtii aada igu yarayd, dhibtii soo gaadhay, jubihii afkii sankii laysu kay qabtay. Waxaan weydiistay taliya Arbac bahasha asmada la nuugo. Asma maan lahayn, laakiin waxay furtaa airwayska ama hawada. Taliya Arbac markiiba nin buu u diray, wuu keenay. Wuxuu keenay in bahasha oxygeenta la nuugayo, asmada lay keeno. Waa nafisay, xoogay baan yar nafisay oo aan keena. Waxaa maxaabiista lasoo yaradayay gelinka hore. Marka wuxuu yiri halkaa masaajidka koonihiisa iska yara fadhiiso inta gelinka hore, waxaana dadka la xareeyaa, waan filayaa kowda mise labada mid bay ahayd, oo dib loogu celinayaa goobtii. Intaan hawada joogo maan qaadanay, lakiin intaan gudaha ku jiro bahashaas ayaa nuugay. Halkaa markii aan marayo ayuu guri miyaad wax cunaynin? Waxaan idhi taliya Arbacow, ma waxaad danaynaysaa inaan wax cuno? Haa. Cidaan aaminayaaba ma jiro. Haddaa maqlaysaa, 12 sano dee siyaasaddii aan ka shaqaynayay baa sidana, intii soo qabatayna sidan ay samaysa, adiguna waxaad samayn allaa ugu aqoon kuuma lihi. Waa markaa markuu ii sheegayo inuu abtiyaano ahay oo Yoonis dhalay, oo dee maaragta inaan cunteeyo ay muhiim tahay, isna aanu wax dhiba wadin. Deetana waxaan taliya Arbaco, ma doonaysa inaan qadeeyo? Haa. Qof aan garanayo qoyskayga gacanta ha iga saaro, adiguna ha noo dhaxayn. Soo sarkaalkii haystay matid jeelka weyn, taas haddii aad samayso waan cuntaynaya, oo dee nin naftiisa ciqaabaya oo dhibaato u geysanaya miihi anigu. Deetana taliya Arbac wuxuu yidhi saasaan samaynaya, yaa doonaysa inay kuu keeno? Waxaan hooyaday gacanteeda qadada ha ka soo saarto iyo quraacda, iyadu gacanta ha iga dhiibto. Ninkii taliya Arbac wuxuu yidhi waa yahay. Qadadii waxay timi baaro ilaa saddexdii. Inta hore de waa laysdiidiidanayo, askarta waxa weeyaan waajib inay kasoo qaadaan qadada oo ay qofka ugu keenaan jeelka, laakiin diidmo xaggayga ka timid daraaddeed iyo aamin darro ayaa iyadu sababtay inay ilaa xadka ay habsaanto. Salaadii maqrib ilaa saddexdii galabnimo ayay qada timi. Dee anigoo iska basbeelay maxaabiistii baan u tuuray markaan mar darsaday. Deetana matag baa markiiba iyadana waxyaala isku kaxsanaaba isku wada kacay. Arrintii jeelka markii ay timi ee aan soo dhamaystay 8dii cisho, waxay yimi ugu yaraan 50 oday oo reer Gabdoona. Waxay dalbadeen in sii deyntaadu ay ku xidhantahay inaanad shar iyo khayr toona sheegin, shar iyo khayr inaanad sheegin. Waxaan idhi oo shar iyo khayr miyaanan qof aadama ahayn? Garab labada garab waxa iga saaran Munkar iyo Munkiir. Haddaan shar qorayana Munkar ma odhanayo ma samayn kartid, haddaan khayr qorayana Munkir ma odhanayo ma qori kartid. Ima waxaan malaa'igta garbaha iga saaran iyo Allihii abuurtay wuxuu yidhi adduunyada joog, haddaad khayr shaqaysatana jannadaad leedahay, haddaad waxa weeye shar shaqaysatana cadaabtaad leedahay. Goormay beeldhani damaanad ka noqotay qof afkiisa? Waxay dhahan waata quraatayna lagu xulay shuruudda sii deyntaada. Waxaan haddii ay sidaa tahay waan saxeexayaa.
Ku duugay oo waxaan saxeexay inaanan samayn. Intaan taasi iman, dad fara badan baa yidhi 5 sanaa la xukumayaa, waxaanu baryaynaa shantaas sano inaan lagu xukumin. Waa laba miduun: inaad taa saxeexdo dalka dhex fadhido iyo in 5 sano lagugu jiido. Taana waxaa kalifaysa isfahan waaga. Warqaddii baan soo saxeexday, koobigeedii baan jeebka iska soo gashaday, waan soo qaatay. Warqaddii markii ay qayb kamida qoysku diiday ayay yidhahdeen, "Maxaa ku xukunteen?" Saa la balka qolacday oo markaseen dee taa noogu qora, waxaan kale waa maxay? Calaa kulli xaal, warqaddii waynu soo qaaday oo waan ka imi. Iyadoo ay taasi jirto oo xaal bartaa marayo oo garnaqs xadhigayga uu ka horreeyey garnaqsigii aan sii daayey shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumad iyo beeshii Garxajisba cidi kasoo jawaabi weydo, jawaabteedu tan noqotay, ayaan dee waxna waa xul waxna waa xale xalkii qaatay. Waxaana kada saartay dhib wixii dhacday iyo isfahanwaa wixii dhacay inaan anigu qaadanayo, oo anigu aan waxa weeye de runtii dhakada saaranayo. Waana tii aan de idiin soo qabtay. Mar labaad idima garnaqsan, lakiin waxaan dhakada saartay dhib wixii dhacday oo dhan. Dhibtaa waxaa ka mid ahayd 5 bilood oo wanjala. Waxaa laygu wanjalay lix nin oo mushaarkoodii la gooyey. Aakhirkii waxaa namadii looga yeedhay CID da oo lil shaqa laydinku abuurayaa iyo tallaabo kasta oo dee dhacaysa soo tabiya. Qofkii ag istaaga shaqo igu helayay. Dhalinyarada waxay ku kaftamaysaa, nin hana la magacaabee kaalay sawir nala gal. Muxuu ahaaye, lacag in lagu bixiyo in laysoo aflagaadeeyo WhatsAppyada, wanjal iyo been in layga sameeyo, qurbaha in lacag loo diro, dhalinyarada miidiyaha qaarkood qeyb lacag loo adeegsado. Taasoo dhan anigoo la yaaban oo dee wuxuu waa siyaasada, way dhacdaa, siyaasadaha wax walba way ka dhacaan, oo dee tiimka ama kooxda siyaasiyiintii dee qaab walba way dhigi karaa. Laakiin mid baan iyana liqi waayey. Waxaan liqi waayey calaamadda quraati mudaharaada ka dhaco habeenkii waa kuwa xanaaqta. Waxaan liqi waayey 10 hablood oo masalaha kasoo toosay ha laguu xidho oo 3 ishaa kuu xidhnaadaa. Waxaan liqi waayey Ceerigaabo caruur iyo ciroolo oo cidi ha ka hadli weydo. Waxaan liqi waayey Burco cidi ha ka hadli weydo. Waxaan liqi waayey New Hargeysa qof ha ka hadli waaye. Waxaan liqi waayey suldaan ha hadli waayo oo sheekh ha hadli waaye. Waxaan liqi waayey jeelka qofyaan kugu soo booqanay. Waxaan liqi waayey talweynihii ballaadhnaa ee ka caws ka gubto aan meeshiisa ugu geeyo, ee ka Salaxley ka gubataan meeshiisa ugu geeyo, ee ka jaamacad u baahanan meeshiisa ugu geeyo, ee ka suuq ka gubto aan lacagta fadhigiisa ugu geeyo, ee ka tahriibaya aan tahriibta waxweeye fadhigiisa ugu geeyo, ee ka la dhibayo dhibtiisa aan ka dagaalamo, ee ka baahan baahidiisa aan la damqado, inay qofba hadli waayo. Intaas oo hawlood oo wada dul saaran shee qof ka hadli waayo garnaqsigii hore iyo xukunkaygu dhacay, oo qof ka hadli waayo aragtidaa meesha taalla, waxay noqotay runtii de wax la yaaba. Waxay noqotay arrin aniga xaggayga labada qodobo ay noqdeen u qaadan waa. Xukuumaddii garta, raggii ilmaadeerka ha garta, laakiin talweynihii waan garan waayey. Qodobka ugu badan ee miidiya iga soo gaadhayay wuxuu ahaa inan iyo adeerkiiba isxidhay. Waxaan shalay toona markii laba ninoo reer Samatara ka kaalay Subeer Awal oo Habar Awal ka kaalay oo Sacad Muuse ka kaalay, laba ninoo reer Samatara markii ay isxidheen oo Muuse in Abees xidhay, xaafadaydoo dhani waxay ku dagaalamaysay cadaaladdarraa in Abees ku dhacday. Siyaasiga, xisbiga, sheekha, shariifka, suldaanka iyo ka fadhiya. War kaba soo qaad haddii adeerkay xidhay oo saddexda nin gacantay u wada saareen ay adeerada yihiin, maxaa diiday sidii in Abees in cadaalad darrada iyo dukaanka iyo dilka iyo jacangirka lagaaga hadlo oo la yidhaha waa cadaalad darre ka daa adeero inankaad adeerka u tahay, sidaa maxaa loogu gelayaa? Runtii taayada de waan liqi waayo, waan la yaaba, waan la yaabo. Dee laba ninoo reer Samatara ay Somaliland oo dhani ka qaylinayso, xaafadaydu horkacaysay, Garxajisweyne siduu u dhammaa guddideeda iyo xisbigayaga iyo siyaasiyiintayadaba, laba nin oo reer Xildiid Samatara oo Guuleed iyo Xildiid Samatara ayaa dhibtaan ogaynu ka qaylinaynay oo dal iyo dibad iyo xisbiyo iyo shir saxaafadeedba aynu ka qabanay.
Inagoo af xisbi ku hadlayna iyo inagoo af guddi ku hadlayna iyo inagoo xisbi ku hadlayna iyo inagoo shanta goboleenu degnaba dal iyo dibadba ka qaylanayna. Sababta inan iyo adeerkii ay u noqon waayo laba nin oo reer Samatari ee aniga Ciro inan iyo adeerkii loo yidhi, taasi waa hadal aan liqi waayey. Haddaba maqlaysaa, waa hadal aan runtii dee liqi waayey, aad bay igu adkaatay in laga hadlo laba nin oo reer Samataro, midna Xildiid Samatariyo, midna Guuleed Samatarigii, iyo in laga hadli waayo labada isoo adeerka ah ee suuqa Sharaaqle iyo go'da weyn ka kala yimi. Waxaan maxaa khaldan? Taa lafteeduna waxay igu noqotay uqaadan waa labaad, waxay igu noqotay uqaadan waa labaad. Waxa u qaadan waaya habeenkii la xidhay de inay calaamadda mudaharaato uqaadan waa bay igu noqotay. Beenaale miihi oo munaafiq miihi. In la yidhahdo inan iyo adeerkii oo labadaa nin reer Samatare la oran waayo, laba nin oo Garxajisana la yidhahdo inan iyo adeerkii, taasina u qaadan waa bay igu noqotay. In lay wanjalo oo beero fara badan layga sameeyo, miidiyaha lacag loo adeegsado oo shaqo laygu doontana, taasina u qaadan waa bay igu noqotay. In ummad aanan adduun ka dhaqan oo aanan xoolo ka dhaqan oo aanan siyaasad ka tegin oo aanan ku dul iibsan oo aanan ku dul baayactamin oo cirdigood iyo sharaftood iyo karaamadood iyo baahidood iyo isumidnimadood iyo wadajirkooda aad ka wada shaqaynaysaana, inay nifaaqa intaa leeg inta badani soo qorayso, iyadana taana waxa weeye deto iyaduna aanu qaadan waayey ayay runtii igu noqotay. Waxay been igu noqotay intaasoo suldaan oo qarash iyo xoolo iyo mabda iyo philosophy sacabka igu tumayay inay noqdaan dad la wada biiliyo, oo nin walba biil, nin wax sugaya iyo nin la magacaabo sugaya iyo nin qandaraas yar sugaya iyo nin biilkiisa yar uga soo dhaco ay noqoto, oo si dadban iyo si dahan ay u tegi weydo. Hooyaduna weligay TV soo fadhiisan inay soo fadhiisato, iyaduna waa nabaradii saddexaad iyadunay gaadhay, oo qofka quraatay xaqiiqda iyo realityga meesha taalla taabatay iyada ay noqotay, oo iyadana canjarad TV inta uu yimi laga duubay noqotay qofka quraatay ee xaqiiqda iyo realityga taabata. Iyana waa filanwaagii saddexaad ay soo gaadhay. Siday doontaba ha ahaatee, iyana waa qaadan waaga kale waxay ahayd oon aanan qarinaynin beelweyntii Subeerawal oo siyaasadda 12 sana aan isku haysanay sida ii soo booqanaysay, qaabkay doontaba ha ka ahaato, qaarkiin siyaasadda ka ahaato, qaarkiin ha tilmaamaan inay ka ahayd farsamo kale, laakiin aniga waxay iga ahayd qof isoo booqday wuu isoo booqdo. Qulubta dadka ma baadho. Madaxweynaha 12-ka sano aan dhisayay qalbigiisa ma baadhin, ma jeexo, qulubta Ilaahay baa akhriya. Laakiin taasina uqaadan waa kale ayay igu noqotay in waxa weeye saxaaradaha iyo muuska iyo khudradaha aroorsiiyey Gabiley laga soo guraya iyaguna ay yimaadaan. Waan uga mahad celinayaa intii soo booqatay iyo intii hadashay, laakiin beenaha kale faafayna waxaa ka mid a ee wanjalaada ahayd qodob iska dacaayada unbaan iyadana waarkahay. War barwaaqa ninkii sheegayo beledkii baan kaaga yimi ee bartay taalle adigu ka soo qaado, dabaqyadii iyo daarihii qofkii halkay yaallaanna waraaqaheeda anaan kugu wareejina, gurigii Liibaan halkuu ku yaallaadhe, hanti iyo dhereg iyo barwaaqo iyo raaxo halkay taallayna ninkii yimi baan uga sheekeeyey. Kii dacaayadaa wadayow inaad araadaan kaaga yimiye, anigu aniga iri bixiyo nabiga badbaadiye, taana adigaan kaaga yimi oo aan waxa weeye qodobkeeda iyo ajandaheeda u yidhi. Mabaadiida siyaasadeed ee aan sameeyeen ili wadajirka iyo midnimada ummadana weli waan aaminsanahay in ummadda la isku hayo, weli waan aaminsanahay in xaqiiqda laga wada hadlo, weli waan aaminsanahay inaynaan dhexdeedna ka abuurin khilaafaad iyo wax badan. Horta dhibta haday soo gaadhay maba faallayn karaan idinku yidhi shantaa bilood maalintii tolaydii maan tafsiirin, laakiin gurigaygay soo gashay, dadka ila joogay soo gashay, inamada ila joogeen telefoonna si toosa loogu diray soo gashay, qofkii ag istaagay soo gashay, dacayad iyo lacag lagu bixiyey gashay, jirdil bay gashay, in laysa sumeeyey gashay, inaan siyaasadaha hirdamaya dhexdooda ku dhex dhintay dhashay oo jaanisyo fara badani ay baxaan.
Waxa weeye qayb kasta oo saaran maskaxiyan, caqliyan, jismiyan, intaba ismanaan lahayn inaan Liibaan ahayn baa ka baxaya intaa in leeg. Laakiin mid baan aaminsanayo: I'm a survivor. I do it alone and I can do it. Anaa sameeyey, anaa sameeya, anaa fikradayda dhiibta, anaa ka baxa, sida looga badbaadana waan aqaanaa. Haddaba maqlaysaa, saakana choiceku gacantaydii ku jiraa. Ceeb maaha sidii Suldaan Xasan iyo Inaabees inaan go-aan qaato, ceebi kuma jirto. Qaarkiin waxaa odhanaysaa Garxajiska iyo siyaasadda isdhex dhigtaa. Subeerawalnimadu iskuma xidhay Suldaan Xasan oo beelweynta guud ee Subeerawal iyo siyaasaddii uu ka shaqaynayay dhisayay 7dii sane u dambeeyey, in weliba waxay gaadhay aanay gaadhin inay go-aan ka qaataan. Inan iyo adeerkii oo reer Samatara, Guuleed iyo Xildiida, inay go-aan ka qaataan. Subeerawal intii sheekh iyo shariif iyo ganacsado lahayd inay siyaasaddii ay dhisayeen go-aan ka qaataan, waxna u dhimi mayso Subeerawalnimada ee go-aan shaksiya. Sidaa daraaddeed, maadaamaan anigu caaqil ahay, xaq waxaan u leeyahay inaan aarsado iyo inaan tallaabsado. Taana waxaa ka horeysa caafimaadkayga, taana waxaa ka horeysa waa caafimaadkayga. Waxay noqotay Garxajis weyne Liibaan waa kii subaxa hablaha la dilayo ee albaabada laysku soo xidhayo ee xisbiyada laysku qasbayo ee Ciidagalaya Isaxaaq iyo Habar Yoonisaa kala ahaydeen kii taagnaa weeye. Subaxu Xirsiqani iyo Caarha lacagta iibsanayay ninkii taagnaa weeye. Hablaha naaska markii lagala dhacayay ninkii taagnaa weeye. Ninkii sabirka lahaa ee 12-ka sano fadhiyey weeye. Ninkii taallada loo dhisayey weeye. Sabirkii hadduu noqday Liibaan sabir ma laha, ninkaasi asagay ku koobanta. Haddaa maqlaysaa, haddii Liibaankii khayrwada ahaa uu sharwada isu bedelana, ninkaasi isagay ku koobanta. Ninka Garxajisnimada munaafaqad la ahaydo falaysa mina, laakiin Liibaanu waa isagii. Sidii buu hadal cadiy, lacagii ma iibiso, qodobna ma iibiyo. 99 kale oo qodob oo dadweynaha u dana oo aan diiday oo culayska iyo cadaadiska ka mida ayaan ku jiray waxyaalaha laysku qanjiirinayo. Laakiin idan xabaalo qodaa qurun buu ka dhaadhaca. Dhakhtarka markaan ka baxo anaa ikhtiyaar leh. Shalay keli baan ahaa, idinkoo Ciidagala iyo Isxaaqa iyo Habar Yoonisa idaacadda inaan fadhiisto. Dushayday ku samaysmatay guddi, dushayday ku samaysmatay laba nimo cidlo taagan oo Finland ka yimi oo mid waliba xaafadoodu eryanayso inaynu waxaa ka wada samayno. Libinaan keligay sheeganaya maaha, laakiin mid aanan aabba u ahayni ma jirto. Farkeliina fool ma dhaqday, xiniyo waa kuwa lagula barbar taagan yahay. Jaalaya, waagaan yaraa ayaan aabbahay weydiiyey isagoo ku soconno masaajidka jaamiciga ah ee Hindi tukiyo ee jameecada ku yaalla, dhexdaanoo marayo xararo ka tallaabaya baan idhi, "Aabba, gun iyo gobonimo iyo guni iyo gobi maxay kala yihiin?" Waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii, naxariistii janno baa ka waraabiye. Laakiin ilmahan dhalay saaka gun iyo gobonnimo labadaba waan awoodaa inaan qaato, laakiin waxaan kala aqaanaa guni waxay tahay iyo gobi waxay tahay. Anigaasi xaqu leh inaan gobonnimo qaadanayo iyo inaan gunnimo qaadanayo oo aan gun la qasanayo, labadaba waa choice shaksiyana oo yaalla. Haddaa maqlaysaa, 2017 Muuse anaan shaksiyan waxna dhex marin ayaanu ishaysanay 7 sano. 12 sanona siyaasad baan kasoo shaqaynayay. Saaka xaq baanu leeyahay go-aanka aan qaadanayo. 12 sano siyaasaddan ka shaqaynayey iyo 7 sanataan ka shaqaynayeyna, intaa iyo in kaloo qarsoon oo dhacday, xaq waxaan leeyahay waddadaa ka maro inaan sameeyo sidii aan doonayo iyo sidii aan u arko. Rag waxay sameeyeen siday u arkayeen, waxayna u qorshaysnaa si badan. Ilaahayna wuxuu yidhi way qorsheeyaan, yamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Way qorsheeyaan, Annana waa qorshaynaa, qorshe Allaa shaqeeya. Rag waa qorsheeyey, Liibaano qorshe waa u dambeeya, kii Allana waa shaqeeyey. Labadooda iyo aniga qorsha waa u yaallaa, ti Allana way taallaa. Odhan maayo qorshahaygu noocaasuu noqonahaya. Keli baan ku ahaa baan idinku yidhi 2017 wajahaddii aanu Muuse iswajahnay. Sax miyay ahayd mise waa qalad? Sax bay ahayd. Waqtigayga beel baan u hadlaayey, 35 sano aan kursiga arag, Muusena toddobuu dhammaystay, doorashada qabo iska tag, sax bay ahayd. Sidaana kadaa, sax bay ahayd. Kani inuu fadhiisto sax bay ahayd. Siduu maamulayo sax iyo qalad isaga iskale. 200 oo sano Ciidagaliya Habar Yoonis meel isuguma iman, tale iyo mabda iyo siyaasad iyo philosophy iyo aragti. Waxaan ku wareejiyey Garxajis midaysan. Waxaan ku wareejiyey xaafadaan xisbi ka soo qaadayo oo aan gacanta ka saarayo xisbigii, codkii iyo reerkiiba dhammaantood. Waxaa lagu wareejiyey Habar Yoonis kala daadsan oo hal meel la isugu keenay, oo Isxaaq Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre kala ah. Waxaan ku wareejiyey Ciidagale tafaraaruqsan, iyagoo magacooda la yidhaahdo G36 iyo ilmaha dhashay. Habar Jecloo dhani waxay ka xanaaqday oo ay wada diiday inuu Xirsi ka qoro buug ninka la yidhaahdo Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo. 2017 waxaan ugu imi Xirsi. Deetana markaan Habar Jecla casuunto weyday ayaan anigu shahaado siiyey, anoo qalbiga iyo niyaddaba u dhisaya. Markaan idhi East London iyo Habar Jeclay maxaad ku diideenna? Kii Cibraan iyo kii Basanbuur iyo kii Maxamed Abakor iyo kii Muuse Abakor ba waxay yidhahdeen siciimka iyagubu wax ka sheeg. Madaxweynaha talada fadhiya, taladaan la doonayay waxay ahayd midnimo iyo wadajir, Siciid iyo Daawud, inuu Daawud ilaaliyo. Daawudna shalay waxaan la doonayay inay xisbiga soo baabiyaan oo 17 ay ku daraan 14, laakiin lamaan doonaynin inuu Jaamica Gaabashintu ii yimaado uu igu yidhaahdo aynu mooga dadka ka reebno oo aynu baabiino. Laba musharaxna la heli maayo, laba farsamo, nin iyo aragtidii. Ilmaha Salaxlay jooga iyo kayna Gooxa jooga waxaan doonayay inuu dagaalamo, ka xanaaqo siciimka madaxweynaha talada dalka aynu saarnay. Intaa fadhidaana ay tala qurux badan u keento oo ay la berber istaagaan. Ka Cerigaaba joogaana uu xanaaqo, ka Muuse Carree Meydh joogaana uu xanaaqo. Madaxweynaha aan talada dalka saarnay waxaan doonayay siciim Ismaaciil Caraa oo Muuse Carre iyo Cali Siciid iyo Isxaaq Carre ka fuul yeela. Ciidagale iyo Habar Yunis markay noqoto ummaddii aan isu keenaya G36na inuu Daawud Garxajis darajada koowaad saaro, madaxweynaha ka dambeeya ee Daawud Garxajisina uu Siciid Garxajis keeno. Waa wada dhalashada, midnimada iyo wadajirka ummaddii aan la doonayay. Ma sidaan la doonaya ma siduu rag ka dhigayo? Rag iyagay u taallaa hawshooda, laakiin ka laaban maayo oo dib uga fadhiisan maayo. Habeenba taladu halka ay taallo. Shalay Daawud baan jiidayey oon idhi wax kasta liqa oo daba fadhiista, maxa weeye 44-ka. Maantana Siciid baan laya qabta oo Daa'uud darajada koowaad saara oo xilalka koowaad saara oo xisbiga ha lagu wareejiyo oo codku ha dhowiyo ha timaado. Taasaa walaaltinimada, maaha munaafaqad iyo dana guud iyo dad gaari inay ina kharibaan. Ninka talada fadhiyana talada waa laga duwayaa, ninka laga duwayna isna waa la qaata. Kadaa baan ku leey madaxweyne, reer midaysan baanu ku dhiibnay oo aan taariikhda nin helay uusan jirin. Siciim xaafadeed iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland labadaa isku hay baanu ku nidhi sidii Siiraanyo. Ma qalad bay ahayd? Ma dembi bay ahayd? Ma qalad bay ahayd? Ma dembi bay ahayd? May. Ka laaban maayo aragtidaan aaminsanahay oo ma dawdana. Rag siduu doona ha yeelo. Darajadan aynu maanta taagnay inaan shalay kasoo jiidaynay rag baa geeyey. Rag kale hadday maanta ku celinayaanna waa hawl iyaga u taalla. Laakiin Liibaan wuxuu ka tegey aragti cad iyo mabaadi cad. Way adagtay inaan dalka aamino oonna labaad kusoo noqdo. Ilaahay ergafow kaa keenaase kaagama taga buu yidhi. Musabiixo aanaan waxba isku maaginayn 7 sano dalka uga caagay. Dhibtaa maanta taagan oo ay 5 sano xukumaya dhimasho uun ay ahayd wixii meesha ii yaallay. Way adagtay aaminaadda inaan dalka dib ugu soo noqda. Nimanka dhexbooda iyo wax kale iyaguna ku daraya wada dhalashadu shanta aabba wada dhalay qol ku wada jiraa, samaan iyo xumaanba way isku qabaan. Tal wanaagsan ninkii doonaana tal xumaa ku dhacdaa iyo tal la-aan. Garxajisnimadu waa dhiig iyo wada dhalasho. Hadday rag xumeeyaan iyagay u taallaa, maatida iyo shacbiga ma khusayso. Isku haynta iyo wadajirka ummaddana intii aan ugu dhiibnayn gacantooda ka saarnay mas-uuliyadda qaaday ayaa yeelanaysaa.
Tacbuu naga galo, waana ku ciraysanay, dadna kama cimri weynin. Saakase anigu waxaan taaganay waryaarahan kala qusanay qomama lahaada. Talana halkaygii hore ee aan dhigay bay taaganta. Ma ihi salaadiinta la biilinayo iyo ninka qandaraas sugaya iyo nin la sandullayn karo. Lacagtii reer Samatar bixinaya waxba kama duwanaa lacagta madaxweynaha Muuse Cabdalle uu bixinayo. Cunaa cabsac mayhi ina biixaan ka diida sacaws iyo biyo loo dhigayo mayhi. Gef baa laygula kacay, gunimaa laygula kacay. Dhakhtarka kabacdina taan yeelayo waa tu aniga ii taalla. Taladan Somaliland iyo Isaaq kaga hor yimi cid kalama tashan. Tanna haddaan ka hor imanayo iyo haddaan hor istaagayo taalmeel dhigaba waa choice iyo ikhtiyaar anigu aan leeyahay. Way mahadsanyihin odayaashii reer Gabdood, laakiin dunida kama dhicin nin nafkiisa damaanad laga noqdo. Waa ka xumahay, mana mahadsantiidi. Galab wanaagsan.